Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta maalin Khamiisa, kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka subaxii hore kormeer kadisa ku soo maray qaybo ka mida wasaaradaha dalka, kuwaas ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Boosaha, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiskahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeennada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeennada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ee maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku mid mid u booqanayey qaybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indha-indhaynayey xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi. Mid kastana waxaa ku soo dhoweynayey mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. Arrintani waxay muujinaysaa oy ka turjumaysaa sida hagar la-aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ay qarankooda ugu hagarbaxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Iminkaanu ku sugannahay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenkahana kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi. Waxaa si habsamiya uga socota shaqa maalmeedkii wasaaradda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.